Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdigeeda, maanta waxaan isugu nimid in halkan aan kula wareegno agab ay dowladda Mareykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidamada Danab, oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan Khawaarij lagula jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garabna garab taagan, ayna maaragta caawinayeen ciidamada Danab iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya qeybo kala duwan ay caawinaad ka wadeen. Agabkan maanta hubka ah, maaragta saboortiga ah oo ciidamada qalab noocyo kala duwan oo halkan yaala, wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen. Wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqday. Wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in wax walba oo agab ah lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka Khawaarijta ee Al-Shabaab ee rogaadisay dalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dowladda Mareykanka oo u garatay in ay Soomaaliya xaaladan adag ku garab istaagto kuna kaalmayso agabkii loo baahnaa oo weliba ah hub in ay ugu deeqdo dowladda Soomaaliyeedna. Fariin kale oo muhiima ayay noo tahay iyo garab istaag saaxiibtinimo. Waan uga mahadcelinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.